Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii 12aad, kelimadiisii labaad ayaan maanta ka hadlaynaa, oo ahaa tadbiiqi shariica. Muqadimo hore baan soo sheegnay darsigii koobaad. Darsigan waxa weeyaan ixtilaalka ama gumaysiga waxaa keenay aslan, sidaan mar kastaba ku celino, waxa weeyaan qawaaniintan waxay la timid oo shariicada islaamka bixisay gumaysigay la timid. Dadkii muslimiintahay dhulkoodii markuu gumaysi ku dhacay, waxaa lagu xukumay qawaaniintii dadka gumaysta ay lahaayeen. Marka ma dhihin dadkan aada dhulkoodii qabsatay waxay dhaqan u leeyihiin iyo xugum u dhaaf, ma uusan dhihin. Shareicadii waxaa la yihi meesha ha laga bixiyo in lagu xukuntamo. Markaa sababta maxay tahay? Gumaysi haddaad maqliso waa addoonsi waaye. Yacni ninkii gumaysiga ay ku addoonsaday inaad addoon Ilaahay u noqotid ma ogolo. Yani mantiqa saas weeyaan. Gumaysi bimacnaa adiga addoon baad u tahay gaalkan dhulka qabsaday. Gaalkii ma ogolo inaad addoon Ilaahay noqotid, ma ogolo. Anigaad ba addoon ii tahay, Ilaahay waxba ilamalawa, anaa waxaa iska leh. Sidaasay horta aslan ku timiday. Midda kale, gumaysiga addoonsi keligeed ma ah. Ninkii qof inta qabsado qaato oo meel gurigiisa geysto oo addoonsado, ixtilaal waxaa la dhihi lahaa, isticbaad waay. Laakiin kan waxa weeyaan dadkiina waa addoonsaday, dhulkii waa la wareegay, khayraadkii wuu qaatay, karaamadii dadka, cirdigoodii, sharaftoodii dhan uu ku cayaaray. Marka masalada ma aha addoonsi keligiis ma aha. Markii ixtilaal lagu yiraahdo ama gumaysi lagu yiraahdo, wax badan baa ku hoos jiro. Adigana waa lagu addoonsaday, dhulkaadina waa lala wareegay. Markaasaa adiga waxaa lagaa dhigayaa in lagaa shaqaysiiyo dhulkaadi khayrka, khayraadka ku jiro. Awooddaada iigu soo bixi, dhulkayga horumarka gaaray baan kusii darsanaya. Sidaas weeyaan. Marka gumaysiga insaaniyad ma leh, yacni karaamad iyo qiimo bani aadan ma leh. Ninka markuu gumaysi yahay waa keligiis u noolaasho waay. Ayib, hadafka oo shariicada islaamka loo ataagay maxay tahay? Waxa weeyaan ninkaa maadaama inuu ku addoonsado uu doonayo, waa inuu Ilaahay xiriirka aada leedahay inuu kaa jaro waayo. Marka anaaba ku xukumaysa, uu Ilaahay ku xukumi karaa, macnihi saas weeyaan. Ataxaakum ilaa sharci illahi waxaa weeyaan gaaladii xukumkeedii ma ogoli waayo. Tiibay ka ay diideen oy ka dhiidhiyeen oo waxay yidhaahdeen: annagaad noo soo xuguntamaysiin, qaanuun annagaa idinkeena, waddankaana xoogan ku haysanaa, wixii khayr yaalloo dhan annagaa iskale, adinkana shaqaalad noo tihiin. Marka dadkii waxaa lagu qasbay waddankooda khayrka yaallo inay soo saaraan, gumaysigana ay faraha ka geliyaan, sidii dhulkiisa hormaray uu horumar kale uga sii darsado. Sidaas weeyaan khulaasat lqowl. Marka gumaysiga waxaa noo keenay waa qawaaniin. Qawaaniintaas waa waxa weeyaan wax la soo dhoofiyey oo gaalo laga keenay waa qawaaniinta. Waxa maanta noo yaalnane qawaaniintaas oo gaalada ay keentay wixii haraagoodii ahay waa. Marka fiiri, waxa dhan aan ku noolnahay waxaa weeye ummad kale iyo nolo caadadoodii iyo dhaqankooda aan ku leenahay. Annaga dhan maqaarkii waan iska siibnay, saasay macnihii ka dhigan tahay. Waxaanu ognahay kacdoon baa yimiday markii qarnigii aan soo dhaafnay oo 1900 ahaa lixtameeyadeedii, iyo ummaddii islaamka ahay iyo umamtii kaloo la gumaysanaya kulligeed waa wada kaceen. Marka gaaladii dhulku gumaysanaysay u badnaayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Bortugiiska iyo maxaan ku yidhahdaa Jarmalka iyo ayaa caalamka gumaysan jiray. Maraykan markaa awood ma lahayn ama caalamka wuu ka fogaay. Markay ogaadeen inay waddankan ay sii hay karin, dadkii kacdoonka ku qaaday ee jihaadka la galay waa la daba marsiiyey. Waxaa loo dhiibay rag kale oo isticmaarka ama gumaysiga la shaqaysanay, yaa inta la qurqurxiyey, talmiic loo sameeyey oo.
Laga dhigay rag mujaahidiin in yihiinaa dadka lagu dhex daray. Waa wax la wada ogyahay. Markii uu yihi, aniga xukunka waa idinkaga tegayaa, raggaanaan idinku dhiibayaa, waa rag asi wax soo baray ou soo tarbiyey, oy hoos iska og yihiin. Raggii ayaga ahayd baa wadamankii faraha laga saaray siday u badan yihiin. Yacni ma dhihi karna wadamanka oo dhammaa sidaas wada ah. Dad wadaniyiin aqala taqdiir way jireen, laakiin caalamulislaami badigiisa raggaa yaroo dabadhilifka ah wax loo dhiibtay intay u badan yihiin waay. Marka loo dhiibtay maxay noqotay? Wadankii xagga daahir ahaan haddii laga fiiriyo wadan xuruuba laga dhigay, laakiin xaqiiqadiisii gumaysiga uu ku jira oo dhaqankii gumayskii uu ku tegay oo qawaaniintiisii, caadadiisii ah, dhaqankiisii ah, tuuganimadii ah yaa wadanka lagu wadaa. Waxay noqotay dadkaa meesha loo dhiibay khayraadkii inay wadanka ka soo bixiyaan, gacan hoosena ay gumayska uga dhiibaan. Walidaalika horumar ma ayna imaanin dhulkeena dhan. Fiiri caalamulislaami, wax horumar oo lagu sheegay ma jiro. Khayraadkana wuu dhex yaallaa, batroolka, gaaska, mawaarida abiiciga wadamanka islaamka uu badan yahay. Maca dalika shucuubtii waa mutakhalifa, ayagoo aan waxaas lahayn wadankooda waa horumarsan yahay. Waxaad ogaataa marka meeshaas inaysan jirin wax la yidhaahdo xornimo dhab inayna jirin. Waxaa kugu daliil eh dowlad kasta oo sheeganaysa xornimo inay gaartay, waxaad arkaysaa dowladihii gumaystay ee xiriir gaar ah ka dhexeey. Mathalan Soomaaliya Talyaani baa yaa gumaystay inteeda u badan, inna waxaa gumaystay Ingiriiska. Waxay ahayd in Talyaaniga ay u noqdo Soomaaliya dalka ugu cadaawnimo badan xornimada markuu qaato, ay weligood xiriir ay yeeshaneen. Waxaa weeyaan daaqadaa laga soo geliyey, waxaa laga dhigay nin sadiiq inuu yahay oo aanu ognahay haddii wax la dhoofina, haddii wax la gadaya, haddii wax la baranaya, haddii luqa la baranaya, kulli Talyaani Ingiriisa laga wada keenay. Sababta waxa weeyaan ma jirto wax la yidhaahdo isla xisaabtan. War wadankan aada la hartay 100 sano aada gumaysi ku waday oo wixii khayraad aada la baxday, ummaddii aada laysay, iyadoo aanan ka heshiinin wax calaaqaad ma yeesho karna in la yidhaah bay ahayd. Tiina mayna dhicin. Ayib, intaa markan ka nimid, reer galbeedka islaamka in laysku xukumo wacad bay ka mareen, ma ogolo. Laba sabab bayna u ogoleen. Labada sabab waxaa weeyaan waxay og yihiin dadka muslimiinta shareecada hadday isku xukumaan, shareecada hadday isku xukumaan, waxay ku helayaan amni iyo xasilooni iyo horumar iyo wax soo saarid. Yacni gumaysayaalka ma ogol yihiin waddamankaas inay hormaraan? Ma ogol yihiin? Jawaabti waa maya. Annaga waxaa horumar noogu dambeysay markaan islaamkeenna isku xukumaynay, sidii Cumar ibn Khadaab hore u yiri: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah." Yani annaga islaamkaan cizi ku helnay, buri Cumar ibn Khadaab. Islaamka ka hor maxaan ahayn? Dad reer baadiya, wuxuush oo ayaga iscunaa, ilmahooda dilayaan ahayn. Ilaahay diintuu nagu rafciyey. Haddaan raadino sharaf iyo cizi, haddii aan raadino diinteenna meelan ahayn aan ka raadino, dulligeenna uu Ilaahay nagu celinaa buuri. Hadalkaas waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Yani cizadoo dhan Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa iskale iyo mu'miniinta. Waxay ku leeyihiin manhajkaas Ilaahay ay qaataan. Marka waxa weeyaan sidaa daraaddeed ma ogolo nimankan in shareecada islaamka la qaato. Midda labaad waxa weeyaan reer galbeedka waxaanu ognahay diin ma haystaan. Waa mar badan baan ku soo celinay, horey baan uga soo hadalnay. Nasaara haddii la yidhaha kitaabku Ilaahay uu soo dejiyey, Injiilka Ciisa waa dhumay. Waxaan hadla sheegaya waa anaajiil kale iska waay. Midda labaad, maadaama waxay ku nool yihiin faraaq ruuxi ah, usarta yani qoyskooda waa kala tegay. Waxaa weeyaan khamro iyo curyi iyo fuxshi iyo amraad aan la garanayn. Horumar way ka gaareen adduunyada, laakiin siday daakhilkooda ku nool yihiin dadkii tegay, qaxootigii meeshaas ku nool unbaa garanaya.
Cadaab bay ku nool yihiin. Marka haddii islaamka meel uu ku guuleysto ou sida yahay loo dabaqo, dadkaas way baahan yihiin, way ooman yihiin, islaamay u ooman yihiin. Taa waxay dhalinaysaa inay ummataas oo dhan ay soo doontaan waxaan ruuxan faraaqa ku dhacay inay waxa ku buuxiyaan oo diin iyo mabda ah. Walidaalika raggooda mufakiriinta ah la weydiiyo, waxaa la yidhi: war adinka haddaad kiristaan lihiin, diin inaad lahayn waad ogtihiin, diintiina waad abadasheen, aayaad baad bixiseen, wixii o dhan waad ku cayaarteen. Marka sidee aad u leedihiin diin baan haysanaa? Waxay yidhaahdeen: lianna albadiila huwa alislaam. Haddaanan saas dhihin, shucuubta annaga aan xukunno waxaan ku maarayna ma heli karayno, liannahu dadka Ilaahay wuxuu ku abuuray wax la yidhaahdo diin raadis, alle caabudid. Haddii aan idhaahdo war wixiina waa baaba, annaga iska hadlayna, dadkii naga horreeya naga baabiye, haddaan idhaahdo, waxaa ka laasimayo inay diin ay raadinayaan, inay raadiyaan oo islaamka soo helaan. Marka inaan islaamka ka mashquulino yaan kaniisada iyo waxeeda aan dhoobdhoobaynaa, sidii ayna u dhicin in ummaddan oo dhan naga dhaqaaqdo. Wax la wada og yahay waa waduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Ayib, waxyaalaha ay reer galbeedka islaamka ku eedeen waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin, waataan horen u soo sheegne, shareecadan waktigeedii waa lasoo dhaafay, waxa weeyaan wakti saalix hadda ma aha. Marka walidaalika waxaan idin diideynaa wax oo waktigooda dhacay inaad maanta qabsataan oo dib u dhacdaan adinka. Marka inaan kor idin soo qaadnaan doonaynaa oo qawaaniinteynaan idin siinaynaa. Marka nin kasta wuxuu og yahay reer galbeedka iyo reer bariga, Ruushkaba uu madax u yahay, isku soo dar, ma diyaar bay u yihiin amase waxay ka shaqaynayaan islaamka say u horumari lahayn? Waxaa la og yahay abadan. Caalamka dhan wuxuu ku dhisan yahay hadda jira xasadnimo. Maanta Maraykan hadduu uu heli karo inuu Shiina ku celiyo 300 oo qarni ka hor, wuu samayn lahay, laakiin awooddii uu uga celi lahay baa waa dad soo taagan oo raba inay xaqooda dhacsadaan. Meeshan waxa weya waa laysliqa haddii kale. Marka muslimiinta waa la hor taagan yahay, lianna waxa weeyaan waxay og yihiin hadday muslimiinta guul gaaraan inay ayaga ayna sii jiri karin. Dad mabda leh horumarna gaaray lalama tartami karo. Walidaalika islaamkay og yihiin, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Dadkaas islaamka iyo Nebi Moxamed waxay u yaqaaniin sidai caruurtooda u yaqaaniin oo kale. Marka islaamka haddii uu fal galo, waxay ogyihiin meesha inaysan wax u oolin. Marka meeshiisa ku celiya, dib u baabi'iya islaamka iyo ummadda muslimiinta kala celiya. Sidaas bay howshooda kusoo dhammaatay. Marka waxaan leenahay iska daaya islaamka. Muslimiinta soo hadda uma baahno dhahaya islaamkeenaan xukumanaynaa, sooma dhahayan? Haa, bal islaamka iyo muslimiinta isaga dhexbaxa. Markii ayaga ay muslimiinta soo taabtaan oy arkaan islaamka in laysku xukumi karin, islaamka inuu dibdhac uu u keenay, islaamka in uu kulugooy, markay soo arkaan ayagaaba idiin imaan doona, hadda iska sii daaya. Waxay og yihiin xaqiiqadaas inayna soconaynin. Waxay ogyihiin muslimiinta islaamkooda haddii lagu baxa inay horumarayaan, inay ayaga khatar ku noqonayaan bay ogyihiin oo jihaad lagu soo qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan afkana wax bay ka leeyihiin, uurkana wax bay ka aaminsan yihiin. Oo waa maxay? Islaamka waxaan idinkaga celinaya dhib inuu idin keenin iyo afka laga leeyahay. Hoosna waxaa laleeyahay nimanka islaamka hadday qabsadaan iskama maarayn karno, waa inaan ka hor tagnaa. Marka ayagiyaa saas ku dhahay. Marka islaamkii waa guul nagala hor jooga. Ummadda islaamkana way ogtahay xaqiiqada jirto. Meelo badanna waa laga soo gudbay, in badanna way dhiman tahay. Marka islaamka markaad leedahay takhaluf buu keenaya, islaamka wuxuu diidaan kuu sheegaa. Mathalan, islaamka in xoolo laxada ma ogolo, in zina la sameeyo oo faqsi in la sameeyo ma ogolo, liwaad inay raggii rag kale ay guursadaan ma ogolo, qadaf inuu qofkii la caayo oo cirdigiisa wax laga sheega ma ogolo, dadkii in la dila ma ogolo. Intaas ma takhaluf baa mase horumar waay? Fiiri, islaamka markaan soo qaadno xuduuddiisa keli ah, waxyaalaha amniga lagu helaa bay ka mid tahay. Reer galbeedka amnigooda kaamiro meel kasta ku xiran waay. Luuq iyo guri maanta haddii kaamirada danto, Ninba ninkuu ka horeeya buu cunaya. Muslimiinta haddii kooraanka 10 sano iska maqan yahay, guryahooda waa dhisan yihiin, liannahu mucdamuhum waasic diiniya kaa reebaya. Hadda nin kastoo muslima waan weydiina, maanta haddii ay ku suurageli karto dukaankan inaad gadidood xadid, ma samayn lahayd? Nin kasta wuxuu ku leeyahy abadan. Leesh? Liannahu ilaahan ka cabsanaa, waxaana waa khiyaano. 90% muslimiinta saas waa dad xun waa nagu dhex jiraan. Marka yani ayaga waxaas ma haystaan. Amnigaas istiqraarka haddii la helo waa lagu baaba'aya, ayaga ku baaba'ayaan, liannahu laba xadaara ma tartami karto, mid unbaa guuleysanayso. Hadda 1000 sano iyo wax ka badana islaamka soo hogaaminaya caalamka. 2dan boqoloo sano dhibka ku yimiday ha umalayn adduunyado dhan inay naga wada tagtay. Taasna annaga taksiirkeenna ay ku timiday, shariicadeenna markaan ka gaabino oo cadowgeenna aanu gacan galnay. Maanta hadday shareecada ku laabanno, Ilaahay wuu noo gargaa. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi. Ilaahay baa ballan saa noo qaada, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka waxyaala oo ay ku andacoodaan waxaa ka mid e gaalada, yani shariicada islaamka waxaa ku jirta xuduud aad aad u adag, sida gacangoynta oo kale, sida oo qofkii zaaniga ahay dhagax lagu dilo oo kale. Marka waxaas waxaa weye insaaniyada waktigan joogto ma taxamuli karto. Waxa weeyaan caalamka xuduuddiisa hadda Shiina iyo Maraykan ma sibay wax wada dabaqaan? Qolaba sibay wax ay u dabaqdaa, dembiga kastaba cuquubay u degsatay. Islaamka markuu hal nin dilayo malaayiin buu ku badbaadinaya. Ilaahay markuu ninka zinada gale ka hadlaya oo xadka lagu oogayo ama dhagax lagu dilayo ama jaldi lagu samaynayo, waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin baa Ilaahay u yiri. Waxaa looga gol leeyahay markii oo la arka ninkii oo zina galo asigoo ha guur hore u soo galay in dhagax lagu dilayo, waxaaba laga yaaba wax zinaysanaaba in la arkay. Markuu ogaado ninka wax xadaya in hadduu xada gacanta midigta laga goynayo, waxaa weeyaan xoolihii way badbaadayaan ayaga dhan. Marka islaamka ma aha maanta inay boqolaalka wax xadayaan ay wada xadi doonaan. Maanta waxaa weeyaan boqolaal baa wax xadaya, biri waa la xerayaa, maalintaba waa la soo daynaya, meeshooday ka sii bilaabayaan. Mushkilada xal ma leh. Qofka hadduu fasaadkiisa bato wuxuu noqonaa xibin oo kaankara ah. Qofka laa qadar Allahu haddii kaankara xibintiisa ay ku dhacdo, waxaa weya in la jara maahayna faa'iide male. Haddaan la jarin qeybta kale uu fasaadinaya. Marka dadka dilka islaamka uu ku xukumayo waa dad kaankara noqda weeyaan, in mujtamaca laga jara ay tahay sidii qeybtiisa kale uu u badbaado. Marka intaabaa laisla gara layahay islaamka. Hadda fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin dhagax lagu dilay zamankiisa ilaa quruun mutaakhira, nin Maacis la yidhaahdo iyo gabar oo juhaniyad ah, labadaas oo ayaga yimaadaan oo nebiga u yimideenoo Ilaahay rasuulkiisiyow, zinaa naga dhacday, inaad xadka nagu oogtaan rabnaa yaa yidhaahdeen. Inta kale wax oo la haya ma jirto. Ninka haddii shareecada in la dabaqa la ogaado, wixii oo dhan way wada badbaadayaan. Sidaa amaa qadiyada dilka, ninkii nin dila ha loo dilo, qawaaniin badan ay ku wada qoran tahay. Maraykan wilaayaadkiisa qaar ka mid eh yaa ninkii wax dila waa la dilay qabaan, waxa oo islaamka la gaaraya xataa ma ah. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shareecada islaamka horta in la fahmo, hadafkeedana in la fahmo. Dadka sheeganaya maanta inay shareecada ka sheeganayaanne inay ogaadaan waxay ku heli karaan. Mar badan baan soo celcelinay oo dadkan Ilaahay baa abuurtay, waxa uu saalixana Ilaahay baa garanay. Ilaahay wuxuu ihi: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay baa asagaa garanaya cidduu abuurtay waxa uu aslaxa ah. Marka ninka dhahayo aniga qawaaniin baan idinku xukumayaa, waxaan leenahay dadkan adiga maa abuuratay? Jawaabtii waa maya. Haddii dadkan adiga aadan abuuranin, Ilaahay abuurtay waxay isku xukumi lahayn u daay. Adigaa Ilaahay ku tamarudo inkirtay.
Laakiin dadkan Ilaahay aaminsan yihiin, shariicadeeday isku xukumayaan. Marka anigaa kaa aqaana maslaxadaada, adigoo bashar oo aniga ila mid ah miyaa iga yaqaan maslaxadayda aniga? Jawaabtu waa la, laa yucqal abadan. Marka waxaa weeyaan ma dhici karaysa marnaba in caalamka nin kastaba qawaanintuu degsado isku xukumaa. Muslimiintana xaq waxay u leeyihin shariicadooda Ilaahay ku caabudaya inay isku xukumaan. Wayna imaan doontaa in aajilan aw caajilan, liannahu gargaarka fi nihaaya waxaa uu dambayn doono lilmuslimiin. Ilaahay wuu caddeeyey fii gayri maa aaya: walaqad katabna fi alzabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Yaqiinan waa Ilaahay wacdigiisa ma beenoobo. Ardadan hadda maanta nagu nool yahay, fi nihaaya markii ugu dambeysa waxaa xukumi doono oo ay looga dambeyn doonaa maareyntooda dadka muslimiinta ah. Maanta miyaa mase biri? Waa Allahu aclam. Taasna waxay rabtaa juhdi weyn. Ilaahay hadduu rabo maanta inuu guusha gacanta na siiyo, malaa'iguu soo diri laha, waxaan dhan uu kala. Laakiin waxaa la rabaa annaga inaan ka shaqayno inaan islaamkeena u gurmano oo Ilaahay naga arka dhab inay naga tahay. Inta ka dhiman Ilaahay baa ku dhamaystiraa jala jalaaluh. Marka shareecada islaamka wanaaggaasayna leedahay. Ummaddiina islaamku way ku baraarugtay, way ogaadeen cizi dambe ay helayaan inaysan jirin. Maalinkii shareecada isku xukumaya ciddaba kacaysa ma jirin. Ilaa Orobo, Afriqiya, Aasiya ayagaa wada xukumeen. Intaana waxay ku gaareen waa islaamkaas weeyaan. Mana dhacayso guushaas dib inay u soo cishtaan ilaa shalay waxay ku heleen inay ayaga qabtaan mooye. Sidaas awgeed baa waxaan leenahay shareecada islaamka ah annagay maslaxa noo tahay fii dunyaana wa ukhraana. Dadka cadow waxaa kaaga filan wuxuu cadowgaada kugu diidan yahay inaysan naxariis kuu qaba inaysan ahayn, uu doonayo inuu khadka kaa rido. Sidaa awgeed baa waxaan leenahay shareecadeena islaamkaas uu Ilaahay noo soo dejiyey jala jalaaluhu waa in aan sidaan isugu dabaqnay salaadeedii, zakadeedii, xajkeedii, oo aan bunuugtii xataa islaamka laysku dabaqay, inta ka dhimana waa inaan isku dhammaystirnaa. Sidaasaan ku heli karnaa. Darsigeenna oo xigo waxaan kaga hadli doonaa aayaadka ka hadlayo inay waajib tahay sharciga Ilaahay in laysku xukumo, aysan taraf ahayn oo ninkii rabana uu iska samaynaa, ninkii rabana uu ka tegi karaa inaysan ahayn. Aayaadkii caddaynaa baan kuu sheegaya. Marka waxaa weeyaan ninka muslimkaa waxaa la rabaa inuu muslim ahaado markuu masjidka joogo iyo markuu maxkamadda joogo, labada inuu Ilaahay u hogaansamaa laga doonaya. Addoon qeybsan lama rabo. Sidaad Ilaahay ugu dhowaanay salaada markaad dukanaysid, yaa la rabaa sharcigiisa inaad u xukuntantid, inaad Ilaahay uga dhowaatid. Sidaasaad ku badbaadi kartaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.